Ma Idilay, barnaamijkaas qofta soo afshari doontaa tahay, fahmaysaa?
Wallaahi waa abjaraya qofka bilaadanka Meeshuu ka jilicsan yahay aa laga aadaa.
Inaad macaanto.
Meeshuu ka jilicsan yahay laga aadaa. Ani hilibkayga kuma gadanayaa eri horta hore wax lacaga kowdhe. Hilibkayga wax lacaga kuma doorsanaayo oo sababtoo ah anuu ila dhashay lacagaan ku siinaynaa, ayu noocan kuu samaynaynaa, adduunyaan kuu samaynaya, daardiiniyaan dhahooy, wax walba anaa kuu samaynayo.
Horta Idilay, Idilay, may maqashaa? May maqashaa, Idilay?
Haa.
Waxaa samaysaa hadda si codkaaga dadku u maqlaan hal mar ay sheeg dabeesha heegtaa ka bax barnaamijkana, hal mar baan soo afjaranaa, fahmaysaa?
Dabaasha waa ka baxa, waa kanaa.
Hadda codkeeda, Idil, waa fasiix, soo maaha? Hadda gabadhan waa gabadhii Daahir Calasow uu iyo inta codkiisa loo geeyey Daahir Diini oo lalahaa AJ Family ii sheeg muxuu ahaa ii sheeg nasabiyadda ii sheeg ha laga saaro iyo fuusada la soo riixayay weeye. Midda kale, gabadhan waa gabadh reer Cabdillah weeye oo AJ Family taqaana oo yaraantiisa xataa soo korisay. Marka Idil, barnaamijkaasaa rabaa inaan ka hadalno. Barnaamijkaasna dee ii sheeg muxuu ahaa, Idil ayadaa hadda noo sheegaysa si xaaladda u dhacday. Marka soo dhowaada. Hadda dadku macnaha kale waqti weeye. Anuu haddaan mar joogo muxuu ahaa ii sheeg muxuu ahaa ii sheeg muxuu ahaa wadankii dee anuu duuradaa lefsku soo gelaya. Marka barnaamijka Idil baa soo afshay. Idil, may maqashaa inaadan macaanto?
Haa, waa ku maqla in adeer.
Ha, Idilay, waxaa samaysaa inaadan macaanto xaaladda iyo barnaamijku seebo yaa adigu soo wacay, yaa sa adiga ku yidhi kaale barnaamijka ka hadal inaadan macaanto, adoo si faahfaahsan dadka ugu sheegaya?
Aniga Okay, markaa dhamaysataa hadlaa, warka ma ka baxday?
Yaa ku yidhi adiga? Ha, may, waa ku weydiinaya, yaa inaadeer ku soo wacay oo adiga ku yidhi ii sheeg barnaamijkaas?
Horta hore Horta hore shalay ay ahayd deeqadan, shalay Daardiiniya wada hadalna WhatsAppka. Hadda ka hor saa waa kuu hiiliya, waa ogtahay. Soo bax qolka imow. Ana ma ogeen markaynu Daardiini qolkiisa inuu ku jiro Daar Calisow. Lacagaan ku siinayna, waa kuwa camaamadeena, 10,000 aan ku siinaynaa. Xataa media xataa anoo saaran ma aysa duubin oo malaynaa kaas kii ani aan isdhaana ma aysa duubin, laakiin hadallada kale aan isdhaanay duubeen. Waxa uu asagii dhahayna ma duubin, anna ma duubin, laakiin ani wuxuu Ilaahaygu ogyahay aan sheegayaa ninka in la soo korsaday inuu maxaan kule eelaa yahay dheh, wax walbaan ku siinaynaa, 10,000 aan ku siinaa. Anigana shalay qalqalaa lay geliyey, waa isku dar xeer. Waxaan gaaray asagoo magaca Daarood ku baxay oo magaciisa ku baxay, waxaan dhahay Sharaafuu ku baxay, iska dhacay xitaa qalqal shalay maskaxdanaa laga galay ilaa habeen horaa lay waalayay, taleefonaan kusoo jeeday. Marka asagoo yaraana Soomaaliya laga wadaana u sheegay, waxaan la sheegayna shuqulkuma laha, lacagaan ku siinaynaa, ninkan ceebay waxaa tiraahdaa maxay ahayto waa asaga iyo Daari Caliso waxa jookarkaas wato eelaay waay dheh, waa soo korsana dheh, lacag alaa lacagta artaa ku siinaynaa. Anigana shalay waaba iska daldalmaayo, maskax ma hayninbo. Qalqalay ay geliyeen, marag iyo markhaati elad ilaahay maqlaayo in la dhahay. Xataa markaan qolka soo galnay, u tuura dadka maqlaayo hoosteena fadhiya, u tuura lacag ilmaha, anagaa biileena, anagaa wax siinayno. Xataa miidiya dhexdiisay ku dhaheen. Markaan qolka ka soo baxnay oo kor soo korane, ku tuur lambarkeeda isii lacagtaan ku gediya, waxaa dhahay Daara Calisow. Marka waxay dhahay haddana qof walbaba lacagaan siinaa oo xaqiiqda ka hadlay. Waxaan dhahay nimankii oo beenta sheegaya oo xasafaraya la dhahay, ma lacagaa siiseen? Haa, qof walba lacagaan siinaa. Inta qolka noo soo gashaba lacagay ku hadlaan, haddana lacag ku hadal oo walaalkee lacag madaxiisa uga hadlaya, muxuu ku hayaa, muxuu ku siiyaa? Waad ogeed rafaadkaa maraysay, walaalnimadiisa maxaa ku fale? Kaale ceebey, annaga ku xamaamadeyne.
Idilay, may maqashaa?
Haa.
Qofka ku yidhi kaale beentaa sheeg oo arrintaas samee oo ku soo wacay waa Daahir Diini, soo maaha? Oo codkana kaa duubay.
Daar Diini oo laftarkiisa waay.
Daahir Cali Soo adiga ku soo waca marka?
Daar Calisow waxaa ii geeyey Daar Diini.
Daahir Cali Soo Daahir Diini baa kuu geeyey?
Haa.
Okay, waxay ku dheheen lacag baa ku siinaynaa, ii sheeg saa samee arrinkaas.
Markaan qolka soo galnaybo.
Daahir Calasow wuxuu dhahay saacaddaa laga bilaabo Cumar Maxamed Heer Cabdullama.
Okay. Horta gabadhan Idil Faarax lagu magacaabo ee weliba TikToka aan baranay tan iyo maalintii barnaamijkii AJ uu soo baxay kadib, horta waxaan arkaa, Ilaahay khayraad siiye gabadhan, waxyaalo badan ayay ayadna macnaha dabooleysaa. Sidoo kale waxyaalo badan oo dulmi ah horta habeen hore live-ka Daahir Calasow waa loogu geystay, taas anaa markhaati ka ahaa. Su-aalo qaab daran iyo weliba si gunnimo leh in loola dhaqmay. Anaa xitaa waxaa weye la yaabana live-ka inta dulqaadkii ku saarneyd, waxaan is dhahay maxaa badanaa baan dhahay, xitaa su-aalaha isku weydiinay. Anyway, gabadhan Idil Faarax lagu magacaabo, say sheegtay, waxay kamid tahay dadyowga muxuu ahaa soo garab qabtay ninkii AJ ahaa, yaraantiisii soo barbaariyey, dadyowgay ku jirtaa. Kulley waa maamo yani walaasheen oo kale ah, marna hooyadeen oo kale aan u tixgelinayno, ileen qof AJ soo barbaariyey yaraantiisii waa yani ma aha qof maanta kulley aan dhihi karno sidii gabar yar oo kale maarata waxaa weye arrintan uga falcelinayso. Ma ahan qof dhalinyar ah oo yani waxaa weye arrintan suu asaga maskaxdiisa ka maaga inuu uga hadli karo. Kulley ayada aakhiradeeda, wixii dembi ay gasho waa ayada aakhiradeeda, wixii beena ay sheegto waa ayada aakhiradeeda. Laakiin habeenka live-ka ay saarneyd gabadhan waxay ka hadashoo tiri AJ family markuu baxay wuxuu ku baxay, yani waagii aan dib idin yara celiye, AJ wuxuu ka baxay qaxootigan loo yaqaano Utanga, mataqaaniin noo maleeya, Soomaalida badan ay ka bixi jireen magaalo xeebeedka Mombasa dhankaas, yani waxaa u dhow. Saad og tihiin qaxootiyaha waaga ayada markii la baxay waa 2000 iyo saan umaleynaya kulley 2000 ilaa iyo 2005-tii waqtiyadaas aday. Yani waxaa weeye waxaa jirtay wax lagu bixi jiro la dhihi jiray minority, majority iyo minority. Wax la kala lahay majority waxaa la lahaa dadka waxaa weye loo yaqaana laandheerka camal loo yaqaana, qabiilada waaweynka ah badanaa lama qaadi jirin. Laakiin qabiilada minority-ga la isdhaho, yani waa la cunsuriyeeyaa Soomaalida si wax u arkaan, yani waa la bahdilaa laisleeyahay ayay macnaha waxaa jira hayado yani waxaa markaas ayada ay kusoo qaateen barnaamij ah inay dadkan yani waxaa weye qaataan, ay geeyaan dhulkaas asaga ah ee xagga ku beertaan. Kadibna yani waxaa weye ma aqaan qorshaha ay kasii lahayn markaas, laakiin noocaas dadka loo qaadi jiray. Sida hadalka uu ku dheehan yahay, waxay tiri Asharaaf ayuu ku baxay AJ Asharaaf. Iyo inkastoo Asharaaf yani waxaa weye dad laandheere ay yihiin oo weliba yani waxaa weye dad maanta aan isdhehayna aysan ahayn dadkay u laangaabsan yihiin, laakiin waaga ayada waxaa lagu qaadi jiray qabiilka isaga si yani laangaab ahaan inay yihiin lagu qaadi jiray. Asharaaf, Jareer, Raxaweyn, yani adiga qabiilka maanta laisleeyahay waa laangaabsan yahay oo Soomaalida dhexdeeda yani way cunsuriyaan isleeyahay ayaa waaga ayada la qaadi jiray. Marka waxay tiri Ashraaf uu ku baxay. Haddeertaan waxay leedahay waan qalqalay markaan meesha joogay, waan isdaba maray, xitaa heeraan Majeerteen dhahan gaaray. Kolley saan hore idiin sheegay, waxaan idhi waa maamo, waa islaam weyn, waa qof yar ma aha qof maanta cunug yar oo gabar yar oo maanta been bay sheegaysaa oo yani waxaa weeye xitaa waa la qalqalin karaa aan isleena maaha. Anyway, waxay sheegtay arrimo dhowr ah oo haddeertaan hadda ilka ay kasii sheegin ayay qolka Daahir Calasow ka sheegtay. Ilmo inay haysa Habar Gidir ah, Daahir Calasow yiri ilmaha Habar Gidir anaa kuu biileyno, waxyaala noocaas oo kale ah, oo weliba xitaa marka dambe ay gaartay ilmaha in lagu biilay in badana xitaa u baahnaabo, hadalkeedu ka mid ah. Anyway, gabadhan horto kolley Allahu aclam, laakiin daahirkaan xukminaynaa, intaan aragnay oon maqalnaan xukminaynaa. Intaan aragnay oon maqalnaa waxay tahay, horta ani live habeenka waa daawanay, waxaan ku jiray dadka dadyooga daawanay. Gabadhan si gunnimo lama waa loola dhaqmay. Markaan idin leeyahay waxaan kala jeedaa yacni gabadhan baahi kolley inay jirto ayay horta yani sheeganaysay oo baahi ah ubadkeeda iyo ayada, yani waxaa weye in ay u baahan yihiin yani dad garab qabto. Waana Soomaalida saan ognahay, yani dad yowga baahidu iska jirtaa, dad maanta yani waxaa weye u baahan in la garab qabto. Waxaa laga yaabaa hooyo dhowr iyo toban ilmood haysato, laga yaabaa in odayga ka dhintay, mise laga yaabaa in odayga ay kala tageen. Waxba Soomaalida saan ku naqaan yani abooshinka qaar inay xitaa lacaga yani waxaa weye biil wax kugu siinin oo kale, waxyaala noocaas oo kale ah. Gabadhan waxaa la yidhi lacag baan ku siinaynaa ee macnaha waxaa weeye ee afkaada kala qaad camal, afkaada kala qaad aan ilkahaaga tirina lagu yidhi. Yani kulley markay live saarneed wax yaro ogol bay u ekeyd, wax yaro ogol ayay u ekeyd. Anyway, horta si walba ay noqoto waxaa idin leeyahay gabadhan weli waxbay qarinaysaa, weli waxbay qarinaysaa. Xaggana waxay is leedahay AJ difaac, xaggana waxay is leedahay ama yani waxaa weeye waxyaalahan la daadsanaya la sheegayo aad yani waxaa dhinacaa ka daadsataa. Daahir Calasow baa iisoo haray. Horta Daahir Calasow barnaamijkan wuu sii qasay, Barnaamijka Daahir Calasow aad buu usii qasay. Sababta u qasaa waxay tahay maamada miskiinta ah. Hor Daahir Calasow lifekiisa markay imaanaysa daacad bay ka ahayd. Daahir Calasow asaga ma soo riixin, asaga ma soo wadin, maamada iyadaa timaaday. Waxayna tii waxaan u baahanahay in nin lagu magacaabo AJ Family oo Xasan Farey annaga u naqaano, Abshir mar dambana la baxay, ayaan rabaa in yacni waxaa weeye baaritaan lagu sameeyo. Calaamado badan baan ku arkay, waxyaalo badan baan ku arkay, in yacni waxaa weye waxaan rabaa dib lagu tixraaco bal ninkaa shaksiyadiisa qofkuu yahay, yacni baaritaano lagu sameeyo. Haddaba markii ay dhacday in yacni waxaa weye AJ maamada yani waxaa weye Daahir Calasow ay kasoo muuqato u arkay, isagana yani waxaa weye waxaa istaabtay markiiba laba fiilo oo yani plus iyo minus istaabtay, kor buu gaaray. Asagana wuxuu yani u dhaqmay sidii Daahir Calasow inuu iska celinayo kale, Daahir Calasow inuu iska celinayo kale ayuu u dhaqmay. Haba noqoto muxuu maya Daahir Calasow barnaamijkan hadduu maamada keenay uu maamada iyo ninkan waxaa weeye kolley lifekiisa ay soo fuushay, wixii private lagama dhigin, public ay noqdeen. Waxaa la rabaa Daahir Calasow si raganimada ay ku jirto hadduu maamada la bax la baadigoobayo in intuu imaado u dhaho: "Aniga maamada wax la baadigoobaye, maamada waa tan, haddaa yeelas yeel, haddaa yani waxaa weye diidays diid." Ileen barnaamijkan maaha barnaamijyadii kale ee kuwii lagu tuugsanayo, kuwii lacagaha lagu raadsanayo maaha. Barnaamijkan qof xitaa haddaa dabcda inaad ku sumcad xumayso, sumcad xumo meeshaan kama dhalanayso, waayo qof hooyadii intaasoo san yiraadinaysa is arkeen, kulmeen, kadibna yani waxaa waye toosha yani wax war kale meesha ma sii yaalo, wax war kale oo laga sii hadlo meesha ma sii yaalo. Waxyaalaha la buunbuuninayo da AJ kane, AJ kane, abo ni ane wuu yeelaya, kan wuu yeelaya. War ninkan wadan horumar uu joogaa, hadduu rabo wuu diidaya, hadduu rabo wuu yeelaya, waayo isagaa iskala joyceka. Laakiin qof hooyadii maanta arkaayo yani diidan, horta waa isaga aakhiradiisa. Taas anaga xagga inaga dhiga, isaga aakhiro, isaga asaga wuxuu iska soo xiray albaabkii jannada, yani waxaa weye kolley uu ka geli lahaa mid kamid uu iska soo xiray. Ileen sooma ahayn ummak thumma ummak thumma ummuka nabiga sal slam xilligaa soomayn? Yani waxaa weye jannada waxay ku jirtaa labada lugood ee hooyadaada, yani labada lug ee hooyada ay ku jirtaa, soo maha? Yani AJ isagaa iska soo xiray albaabkaas, wuxuu yidhi albaabkaas geli maayo, taa xagga noo dhiga. Laakiin Daahir Calasow waxay ku habbooneed oo aniga taladeeda hadday tahay, hadduu maamada keenay uu AJ maamada istusiyey, uu dhahay hooyada inay qoftan ay tahay sheeganaysahay maamadan ee kaalay, yani waxaa weye tixraac sameeya, sifa yani waxaa weye loo garto inay hooyada tahay inaysan ahayn. Laakiin hadduu diiday oo uu leeyahay maya, uu leeyahay Daahir Calasow inuu waxaan sii wadado maamadan qalbida looga dheelo oo weliba heer yani waxaa weye depression oo maskax dhiig fur uu ku dhaco heer la gaarsiin ma ahana leeyahay. Barnaamijkan yaa lagu dhaleelina idin leeyahay. Waxaan leeyahay gabadhaanna waxay heesaa caddays muuqaalkeedana kusoo amiraysa cadeedbo meel loo gaarsiiyo.